Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Barnaamijyadeennii taxana ahaa ama xidhiirka ahaa aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaalaha la xidhiidha, waa deriskeenii 22aad. Waxaynu ku dhex jirnaa 10kii bisha u dambeeyey ee barakaysnaa. 10kaa bisha u dambeeya ee barakaysanna waxay leeyihiin fadli dheeraada iyo qiimo dheeraada oo ay dheer yihiin 20kii hore ee bisha. Khasaa'is iyo waxyaalo u gaara ayay leedahay. Waxaa khasaa'istaas iyo waxyaalaha u gaarkaa iyo inay fadli dheeraada leedahay oo 20ka kale ka dheer tahay waxayna tusinaya: kow, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu bilcamali fiiha akthara min gayriha. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxau ahaa mid ku ijtihaada oo ku dadaala camalka khayrka ee uu samaynayo 10kan dambe dhexdeeda in ka badan iyo dadaal ka badan oo ka yacni fara badan intii hore ee 20kii hore bisha, sida uu tilmaamaya xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, Caaisha radia allahu canha laga warinayo. Waxay leedahay nebigu sala allahu alay slam kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayri. Waxa uu ahaa mid ku ijtihaada oo ku dadaala oo badiyo acmaasha wanaagsan 10ka dambe waxaan ugu ijtihaadin keyrkii iyo Ramadaanta inteedii hore ah. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim warinayaan oo Caaisho lafdeeda un laga warinayo, waxa ay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru, 10kaa damba markay soo galaan, shadda mi'zara, guntiga ayuu adkeysan jiray, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray. Waaxyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray oo cibaado iyo xuska Ilaahay buu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisa iyo xaasaskiisana waa toosin jiray si ay cibaadada iyo khayrka iyaguna uga qeyb qaataan. Xadiid kaloo iyadoo Imaamu Axmed laga warinayo oo Imaam Axmed soo saaray, Caaishana laga warinayo radia allahu canha, waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wasalam 20ka hore waxa uu isku khaldi jiray ama isdhex gelin jiray salaad iyo hurdaba, laakiin marka ay 10ka dambe soo galaan shamara washadda mizar, markaa waa shamiri jiray, waana guntiga ayuu adkeysan jiray ayay leedahay Caaisha, oo dadaal dheeraada ayuu samayn jiray oo hurdaduba waxa weeye waa ka tegi jiray 10kaa dambe. Axaadiidan saddexda ah ee aynu soo qaadanay waxay tilmaamayaan fadiilada ay 10kan dambe ay leeyihiin. Kow, waxa uu inaga tusinayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ku ijtihaadi jiray, ijtihaad iyo dadaal ka badan 20kii hore ijtihaadku ku sameynayey mid ka badan ayuu 10kan ku sameynayey. Anwaac alcibaadaat dhammaantoodna waa ku sameynayayoo hadday tahay salaadiiyo tukashadeedii, hadday tahay Qur-aanka akhriskiisii, hadday tahay xuskii Ilaahay, hadday tahay sadaqadii waxbixintii, intaba waa badsan jiray oo waa kulmin jiray. Waxaa nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam yashudu misara, guntiga mid adkaysta ayuu ahaa, bimacnaa dumarka ayuu iskaga dheeraan jiray si uu markaa salaada iyo dikriga iyo cibaadada ugu tafaruqo. Waxa kale oo ayana tusinaya nebigu sala allahu alay slam kaana yuxyii leylah, habeenka waa noolayn jiray. Waxa uu ku noolayn jiray istaag iyo cibaado, wuxuu ku noolayn jiray Qur-aan akhris, waxa uu ku noolayn jiray dikri uu qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba uu ka xusayo. Waxaanu saa u sameynaya dee habeenadan ayaa qiimo gaara leh, iyo isagoo weliba raadinaya habeenka Leylatulqadriga ee 10kaa dambe ku jira. Macnuhuna waxa weeye habeenkiisa oo dhan cibaadada rabbigii ayuu ku nooleynayey, hadday xus tahay, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday salaad tahay, iyo markaas Dee u diyaargarowga markaa soomkii iyo suxuurtii iyo waxyaalahaas ayuu u diyaargaroobi jiray. Marka habeenka nooleynta nebiga sala alla alay slam tobankaa dambe ka sugnaatay waxay ahayd qiyaam iyo cibaadooyinka noocyadeeda kala gedisan ayuu nebigu sala allahu alay slm ku nooleynayay. Qodobka saddexaad oo tusinaya, nebigu sala allahu calayhi wasalam ehelkiisa ayuu toosinayay oo wuxuu toosinayay salaada, wuxuu toosinayay dikriga, isagoo isaga iyo ehelkiisaba doonaya inay ka qaniimaysaan habeenadaa barakaysan ee mudan in la cibaadayso, oo runtii fursaddii cumriga ah oo khaniimo weyn u ah ciddii Ilaahay uu waafajiyo. Markaa qofka caaqilka ahi uma habboona inuu nafdiisa iyo ehelkiisaba ka tegsiiyo, yacni uma habboona. Waa inuu nafdiisa isagu markaas uu ka faa'iideystaa, ehelkiisana uu ku dadaala inay ka faa'iideysaan, waayo waa habeeno yaroo kooban oo markaba iska baxaya. Runtii waxaa dee xirmaan iyo khasaare ah in dad badan oo muslimiin ahi maanta ay waqtiyaalkoodii fiicnaa waxaan anfacaynin markaas ay ku socodsiinayaan, ay ku gudanayaan, inay habeenkooda oo dhan lahwi iyo baatil iyo aflaam iyo markaa waxaan jirin iyo qiila waqaal inay ku soo jeedaan. Marka waktigii qiyaamku uu gaadhana inay seexdaan oo halkaa nafahooda khayr badan ay markaa ku seejiyaan, bal la arkaba inay salaadii subaxna sidaa ay kaga tagto. Waxaana la arkaa dee fursadda ay marka sanadkan haystaan inaanay sanadaha dambe aanay helin. Runtiina waa talaacu shaydaan, shaydaan markaas ku ciyaaray oo markaa ka qaalib noqday ayay noqonaysaa. Ilaahayna wuxu uhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man itabacaka min alghaawiin. Addoommadayda awoodi kuguma sugnaanin ilaa cidda ku raacday dee iyadu baadiyowday mooyaane. Qofka caaqilka ah ee wax kala garanayaana dee shaydaan weli kama dhigtan isagoo cadaawadiisa garanaya oo og. Arrintaasina waa arrin caqliga iyo iimaanka ka hor imanaysa. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Ilaahay wuxuu leeyahy: ma waxaa ka yeelanaysaan shaydaan ama ibliis iyo duriyadiisa ayaa awliye ka yeelanaysaan anigaa sokaday baa Ilaahay leeyahy, oo halka aniga weliga dhigan lahaydeen ay adeeci lahaydeen baa shaydaan iyo ibliis iyo duriyadiisa markaas yeelaysaan, iyagoo markaa cadow idiin ah. Wax markaa dee Ilaahay daacadiisa lagu bedeshana waxa ugu xun bedelka markaa shayaadiinta ay ku bedesheene ay nimankaasi sameeyeen. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Kooxdiisa iyo cidda raacda wuxuu ugu yeedhayaa asxaabu saciir, naartaa saciiro laydhaha asxaabteeda inay noqdaan. Markaa sidaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe ugu dadaalayay. Waxyaaluhu markaa samayn jiray waxaa ka mid ah alictikaaf. Ictikaaf iyo masaajidka inuu ku nagaado ayaa ka mid ahayd, oo nebigu sala allahu alay slm waa ictikaafi jiray. Ictikaafkana xagga luqada aliqaamatu cala shay, shay lagu nagaada la walmulaasamatu haye isagoo laasimo. Sharcanna waxaa la dhaha allubthu fi lmasjidi biniyati alcibaada, inuu qofku masaajidka ku nagaado isagoo cibaado iyo ictikaafka iyo ku nagaanshaha masaajidka niyeynaya. Waxaana u asalaa mashruuciyada markaa ictikaafka dee kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu alay slm iyo asala. Waxaanu ka mid yahay sunayaasha sugnaaday ee kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay slam ku sugnaaday. Way Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Hala baashirina dumarka xaasaskiina idinkoo masaajida ku ictikaafsan. Nebiguna sala allahu alay slm waa ictikaafay, asxaabtiisuna waa ictikaafeen isaga la jirkiisa iyo dabadiiba, sida Abi Saciid Alkhudri xadiidka laga warinaya Imaam Muslim soo saaray uu tilmaamayo ana nabiya sala allahu alay slm ictakafa alcashra alawal min Ramadaan, tobankii hore ee Ramadaan buu ictikaafay. Uma ictakafa alcashra alawsat, haddana tobanka dambena waa ictikaafay. Xadiidka saxiixayna Caisha laga warinayo waxa ay leedahay: kaana nabiyu yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nebigu wuxuu ahaa mid ictikaafo sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe ee Ramadaan ilaa intuu Ilaahay ka ofsanayey. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, kadibna xaasaskiisii sidaas iyo asxaabadii u is ictikaafayeen. Xadiid kaloo Imaam Albukhaari warinayo oo Caisha laga warinayo waxay leedahay: kaana nabiyu yactakifu fi kuli Ramadaan, nebigu Ramadaan kasta wuxuu ictikaafi jiray 10 ayaam, laakiin sanadkii markaa la qibdooday ee uu geeriyooday markuu ahaa 20 cisho ayuu ictikaafay. Xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan oo saxiixo Anas ibni Malik laga warinayo isna waxa uu leeyahay: kaana nabiyu yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, sanad baanu dabeetana ictikaafin.
Sanadkii ku xigay markuu ahaa ayuu 20 sana 20 maalmood ayuu ictikaafay, isagoo tii horena markaa qalaynaya. Ictikaafkuna waxa uu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahayd ee islaamka ka horba la yaqaanay ee ambiyadii hore ay samayn jireen ayuu ka mid ahaa. Waxaana tusinaya wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Halka Ilaahay uu kula ballamay oo amray Ibraahim iyo Ismaaciil markii ay markaa dhisayeen Kacbada inay daahiriyaan oo dadka dawaafaya, kuwa ku ictikaafaya, kuwa ku rukuucaya, kuwa sujuudaya ay u daahiriyaan, ay markaa u nadiifiyaan. Xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay markaa ictikaafku waa inuu qofku ka go-o dadka, liyatafaraqa litaacati illaah, si uu Ilaahay daacadiisa ugu banbaxo oo ugu gacan banaado, fii masjid min masaajidihi, masjid ka mida masaajidiisa, isagoo fadiilada iyo abaalmarinta doonaya habeenka leylatulqadriga. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abi Saciid Alkhudri, waxa uu leeyahay rasuul lahi Maxamed ictikafa alcashra alawal min Ramadaan, 20 tobanka hore Ramadaan buu ictikaafay. Uma ictikafa alcashra alawsat, haddana tobanka dhexe ayuu ictikaafay. Fii qubatin Turkiya, qubo markaa ama khaymo markaa Turki ah ayuu ku ictikaafay. Kadib ayuu madaxa ka soo saaro, dadkii ayuu la hadlay, waa u soo dhowaadeen. Wuxuu yihi: inii ictikaftu alcashra alawal, tobanka horaan ictikaafay anigoo raadinaya habeenka leylatulqadriga. Uma ictikaftu alcashra alawsat, haddana tobankii dhexe ayaan ictikaafay anigoo habeenkaasu raadinaya. Uma utiitu, xagga Ilaahay baa malag layga soo diray oo laygu yimi o faqiila lii, waxaa laygu yidhi: inaha fi lcashri alawaakhir, waa tobanka dambe. Faman axaba minkum an yactakifa falyactakif. Qofkii markaa doonaya inuu ictikaafo habeenkaasi aanu u dhaafin ha ictikaafo. Dadkuna sidaas ayay kula ictikaafeen. Marka waxaa aboon qofka muctakifkaa inuu xuska Ilaahay, Qur-aanka akhrintiisa, salaada iyo cibaadada inuu ku dadaalo, kana dheeraado wixii aan markaa haboonayne adduunyada sheekadeeda, si markaa dee qalbigiisu ugu ururo, qalbigiisu saafi ugu noqdo, naftiisana zuhd iyo markaa waxyaalaha xunka tegitaankeeda ugu tarbiyadeeyo. Xukunka ictikaafku waa sunna fii kulli waqtin. Bisha Ramadaan toban waa sunne, weliba tobanka dambena aada iyo laxaad buu usii adag yahay qofku dee inuu ku nadro oo isagu nafdiisa uu ku waajibiyo mooyaane. Markaa guud ahaan mutlaqul azmina ictikaafku waa sunne, laakiin tobankaa dambe ee Ramadaan isagana waa mu'akado, dee habeenkaa laylatulqadriga ayaa markaa la raadinaya. Shuruudda uu ku ansaxa ama arkaanta uu leeyahay ictikaafku waxa weeye waa laba shay uun. Ka koowaad waxa weeye anniya. Marka uu qofkan ictikaafka bilaabayo waa inuu niyeeyo masaajidka inuu ku nagaado muddo go-an cibaado darteed, markaasuu ajir ka helaya. Inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imriin maa nawa, waa kii xadiidkii ahaa. Sunnaha nabiga sala la alay sl ayaa la xaqiijinaya. Hadduu masaajidka markaa dee isagoo qof ka doondoonaya iska soo galo ama wax qasadiba aanu markaa ku soo dhicin, dee ictikaafkii sunnahayo ajriga ka helaya u noqon maayo. Qodobka labaadna waa allubthu fi lmasjid, inuu masaajidka ku nagaado muddo nagaansho lagu tilmaami karayo masaajidku ku sugan yahay waa inuu ku nagaadaa. Waana in dee shuruuddii masaajid ku nagaanshahana laga helaayo, uu jinaabadii ka daahir yahay, haweeneydu xayd iyo nifaasay ka daahir tahay, nijaasooyinkii markaa dee jirkiisa iyo maradiisa iyo masaajidka wasakhayn lahaana waa inuu ka daahir yahay. Inuu markaa sooman yahay waxba shardi maaha, laakiin waa sunna uno way fiican tahay markaa inuu ictikaaf iyo soom kulmiyo. Oo xadiid Imaam Xaakim warinayo, Ibnu Cabaas ka warinayo, nabigu sala allahu alay slam wuxuuhi: laysa cala almuctakifi siyaamun, qofka muctakifkaa soom laguma le, ilaa an yajcalahu calaa nafsihi, inuu nafdiisa markaa isagu yeelo mooyaane. Adaabta ictikaafka waxaa ka mid ah inuu markaa dee qofku daacada Ilaahay isku mashquuliyo, sida xuska Ilaahay iyo Qur-aanka akhrintiisa iyo cilmiga markaa akhrisashadiisa, leannu maqsuudkii laga lahaa ictikaafku waa kaa. Ee waxaa wanaagsan soom oo alictikaaf maca siyaam afdal, inuu ictikaaf iyo soom israaciya way sii fiican tahay. Yacni shahwadii markaa nafda iyo qalbiga markaa ururintiisii ayay labadaasi markaa isla kaashanayaan, iyo qofka nafdiisi inay saafi noqoto. Waxaa kaloo wanaagsan an yakuuna alictikaafu fi lmasjid aljaamic, masjid markaa salaada jumco lagu tukado inuu ku ictikaafo ayaa wanaagsan, liannahu si aanay ugu kalifin markaa inuu baxo oo masaajid kaloo jumca lagu tukanayo u baxo, haddaan kaa uu ku ictikaafay aanu masjid jaamic ahayn. Waa inaanu khayr mooye wax kale ku hadlin, oo markaa qiibada iyo isku dirka iyo laqwiga iyo waxyaalahaasoo dhan waynu iska ilaaliyaayo, Ilaahay dikrigiisa uun uu markaa ku mashquulaa. Waxyaalaha markaa ictikaafka qofka ka jebinaya amaba yacni ka fasahaadinaya Waxa kow ka ah inuu markaa dee camdi reerkiisii xidhiidh ula sameeyo. Wayo Ilaahay baa yidhi: "Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid", hala baashirina idinkoo markaa masaajida ku ictikaafsan, oo markaa dee uu galmo iyo xidhiir toosa la sameeyo. Laakiin haddii aanu markaa dee xidhiir toosa la samayna, taabasho iyo dhunkasho iyo dee ma burinaysa ictikaafkiisa, allahuma dee inay biyihii taranku ka yimaadaan mooyaane. Hadduu markaa riddo iyo sakhraamid iyo waalasho, hadduu qofku markaa diintiiba ka baxo oo markaa dee muqadasaadka islaamka uu caayo, amaba uu sakhraamo, amaba uu waasho, kuwaasina way ka burinayaan. Waxaa kaloo ka burinaya ruuxa dumara dee xayd iyo nifaas hadduu ku yimaado, iyana ku nagaanshihii masaajidka lagu nagaanayey ayaa iyaduna meesha ka saaraysaa. Waxaa kaloo isagana burinaya alkhuruuj min almasjid ligayri xaaja, qofku inuu baahi la-aan isagoo muddada dee inuu ictikaafo ku talagalay ama muddo markaas niyeeyey inuu iskaga baxo, xaaja la-aan iyo dan la-aan isaga baxo, ayana way ka burinaysaa. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen ka bixidda uu qofku masaajidka ka baxayo ee uu jidhkiisoo dhan wada saarayo saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Midi waxa weeye inuu u baxayo liamrin laabudda minhu dabcan aw sharcan, arrin markaa dabeecad ahaan iyo bini aadamnimada daraaddeed ay keenayso oo laga maarmaan u abuu baxaya, ama arrin sharciga buu baxaya. Masala xaajatul insaanka ama kaadi ama saxaro ayuu u baxayaa, ama wuxuu baxayaa weyso iyo maydhi waajiba ayuu u baxayaa, ama cunid iyo cabid buu u baxayaa. Waxay leeyihin waxyaalahaasi way bannaan yihiin inuu u baxo, ictikaafkiisiina waxba ka yeeli mayso, waa haddaanay suurtagal ahayn masaajidka dhexdiisa inuu ku sameeyo. Haddayse suurtagal tahay masaajidka inuu ku sameeyo, u bixi maayo. Masaajidkiiba xamaam iyo meel lagu maydho leh markaa oo uu ku xaajo gudan karo, ka bixi maayo markaa. Amaa wuxuu haystaa dee ubadkiisii iyo cid uu dirsado oo cuntadii iyo wixii u baahnaa u keenta ayuu helayaa, taana u bixi maayo, wax xaajo ah iyo wax baahiya ayaan u qabin oonu haynin. Ka labaadna waxa weeye inuu u baxo liamrin daaca laa tajibu caleyh, arrin daaca ahoon waajib ku ahayn, sida qof xanuunsanaya booqashadii, sida janaase ka qaybgalkeed. Waxay leeyihin arrintaa wuxuu ku samayn karaa, ugu bixi karaa un an yashtarida dalika fi ibtidaai ictikaafihi, ictikaafkiisa bilowgiisa inuu shardisto. Masalan qof xanuunsanaya ayaa jiro aada u liita, markaasaa wuxuu markuu ictikaafka sii gelayaba Ilaahay shardi kula gelayaa qofka inuu soo egu soo booqdo, ama haddii uu dhinto inuu janaasadiisa ka qayb galo. Markaa wuxuu ugu baxayaa taana shardiga. Arrinka saddexaad ee aynu horena markaa u horeysiinay waxa weeye alkhuruuju liamrin yunaafi lictikaaf, waa inuu u baxo arrin ictikaafka ka hor imanaysa, oo bimacnaa sida inuu wax iibiyo, inuu wax soo iibsado, inuu reerkiisii la kulmo, waxyaalahaasoo kale ayuu baxaya. Cudurdaar la-aan buu sheekay wax isaga baxayaa. Marka falaa yafcaluhu laa bishardin walaa bigayri shardi, shardi iyo shardi la-aantoona kaa samayn maayo, liannahu yunaaqidu lictikaaf, ictikaafkii burinaya, maqsuudkii laga lahaana meesha ayuu ka saarayaa. Hadduu ictikaaf markaa sunnaa yahay oo aanu markaa muddana iska niyeeyey, hadduu dee masjidka ka baxo waxa weeye dee halkaasuu kaga go-ayaa, laakiin kadib ayuu markaa dee soo cusboonaysiinaya, uu soo noqdo niyada. Waktiga ictikaafka tobankan dambe uu bilaabmaana waxa weeye si aimada afarta ayba markaa isku waafaqsan yihiin, waxa weeye cadceedu intaanay dhicin habeenka 21aad ayuu gelayaa, leannu nebiga waxaa ka sugnaatay inuu ictikaafi jiray alcashar alawaakhir min Ramadaan. Alcashar alawaakhir min Ramadaanna habeenka 21aad bay ka bilaabmaysaa. Marka masaajidka intaan cadceedda 21aad dhicin ayuu gelayaa. Midda labaad, waxyaalaha looga qasinaya ictikaafka waxaa ka mid a habeenka leylatulqadriga dee raadinteeda. Habeenka 21 ay tahayna waa dee habeenadii witriga ee tirada dhiman ee markaa tobanka dambe waxaba suurtagala leylatulqadriga inay habeenkaa noqoto. Marka waxaa aboon inuu markaa ku sugnaado masaajidka. Ama xadiidka odhanaya Caisha ay leedahay nebigu wuxuu markuu doonay inuu ictikaafo subax ayuu tukan jiray, kadib ayuu halkii uu ka ictikaafayey gelayay. Macnuhu waxa weeye isagoo xilligaa hore soo galay, haddana xilligu markaa meesha gelayuu nafdiisa markaas dee u khaali noqonayey ee waxyaalihii kaleo dhan ka baxayaba xilligaas ayde xilligu ictikaafka bilaabayey ma aha ictikaafka habeenkiiba soo bilaabay, laakiin xilligu markaa khalwadiisa gaarkaa gelayay ayaa xilligaas ahaa. Marka Tobankaa dambe acmaasha la qabanayo kuwaas ayaa ugu muhiimsan, ha lagu dadaalo insha Allah. Allah ina waafajiye. Dariska qeybtiis dariskuna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.